بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الوصية الخامسة: جاء رجل إلى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فقال: يا أبا عبد الرحمن، علمني كلمات جوامع نوافع. فقال له: اعبد الله، اعبد الله ولا تشرك به شيئا، وزل مع القرآن حيث زال، ومن جاءك بالحق فاقبل منه وإن كان بعيدا بغيضا، ومن جاءك بالباطل فاردد عليه وإن كان حبيبا قريبا. رواه أبو نعيم في حلية الأولياء. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii lixaad Jamaadu Thaani sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya iyo waxyaabihii ziyaadaadkaanu ku soo daray. Waxaanu maraynay alwasiya aljaamica ama wasiyatun tanfacu lmuslimiina fi dunya waalaakhira, ama min wasaaya saxaaba, saxaabadii iyo dardaarankoodii baanu maraynay. Wasiyadii shanaad weeye middan oon insha Allahu tacaala mawduucan kusoo gebagabaynaynaa. Ilaa shan wasiyo weyn waxaan qaadanay: Cabdullaahi bin Cumar, Cali bin Abi Daalib, Cabdullahi bin Mascuud, Sacd bin Waqaas iyo Cabdullahi bin Mascuud oo mar shanaad aan kusoo noqonay, mar labaad aan isaga dib ugu soo noqonay. Waa wasaayaadkii min khiirati aljiil, min afdal jiilin, min afdali jiilin bacda alambiyaa, ambiyadii gadaashooda jiilka ugu fadli badnaa oo saxaabadii ah. Dardaaranka ay dardaarmeen, ama awlaaddooda ha u dardaarmeen, ama ardadooda ha u dardaarmeen, ama si guud ahaaneed muslimiinta ha u dardaarmeen. Atharkan waxaa soo saaray alimaam Abu Nucaym fi Xilyati Alawliya, kitaabkiisa, Abu Nucaym Alasbahani, Axmed ibni Cabdillaahi ibnu Axmed ibnu Isxaaq maaragtay, raximah llahu tacaala, wuxuuna geeriyooday sanadkii 430-ka hijiriga markuu ahaa. Kitaabkaas wax badan uu kusoo atharkan min xaythu sanad inqidaac baa ku jira ama irsaal baa ku jira, fiihi shay baa sanad ahaan waa dacfi baa ku jira, laakiin culimmadu macnihiisa waa saxiix bay dheheen oo nusuus badan ayuu salka ku hayaa. Intaa markaan ka gudbo, macnaha muxuu yahay atharkan? Nin baa wuxuu u yimid, jaaa rajulun ilaa Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, nin taabiciya ayaa wuxuu u yimid Cabdullahi bni Mascuud buu u yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa yani qof kasta oo Soomaaliya oo arrintan ay gaadho inuu si fiican u dhuuxo wasiyada dardaaranka ah saxaabiga jaliilka ee murabbiga faqiiha caalimka ah qaariga ah, yani wasiyada cajiibka oo caamka ah oo uu siiyey shakhsigaas iyo ummadoo dhanba. Waa miisaan bimathaabati miisaan oo kale wey. Ninkii wuxuu ku yidhi: Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, callimnii ibar buu yidhi, kelimaatin kelimaad ibar, jawaamica nawaafica, jawaamica kulmistay macaani badan, nawaafica oo naafic oo ay anfaca fi dunya walaakhira wey. Jawaamic kelimaad, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam min jawaamic alkelim baa lisi. Jawaamic alkelim waxaa la yihahdaa kelimo kooban oo macno aad u ballaaran xumbaarsan wey, kelimo kooban oo macno weyn xumbaarsan. Marka wuxuu yidhi: callimnii kelimaatin ibar, jawaamica oo jawaamicahoo wax badan kulmistay oo wanaaga, nawaafica anfaca oo anfac badan ibar buu yidhi. Faqaala, wuxuu ku yidhi, afar arrimood buu u sheegay, afar arrimood ayuu kula dardaarmay. Waa afar arrimood oo aad u qiimo badan. Wuxuu ku yidhi: ucbudullah, Ilaahay caabud buu yidhi. Ucbudullaaha, alla caabud, oo walaa tushrik bihi shay-an, waxaad la wadaajisay yuusa jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa cibaadada Ilaahay buu amray. Waxaa kaloo uu ka reebay shirkina wuu ka reebay, inuu Ilaahay wax u shariig yeelo oo cibaadadiisa uu cid kale u leexiyo inuu iska ilaaliyo. Ucbudullaaha ama ucbidillaaha ama ucbudullah waay, ucbud wey, ucbudullaaha, alla caabud buu, walaa tushrik bihi shay-an, waxaad la wadaajisana yuusa jirin. Idan Ilaahay caabud, isaga keli oga dhig cibaadada.
Asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo cubuudiyadiisa u keliyeel. Walaa tushrik bihi shay-a, waxaad la wadaajisanayuusa jirin. Waa qodobka koobaad wey, cibaadada Ilaahay iyo keliyeelitaankiisa iyo shariig in laga ilaaliyo. Waa dardaaranka koobaad wey. Dardaaranka labaad manhajka iyo wuxuu ku dhaqmi lahaa wey. Wuxuu yidhi wazul, raac buu yidhi, maca alqur'aani xaythu zaal, meel allaalii meeshu qur'aanku u kaca raac buu yidhi. Oy macnaheedu tahay awaamirta qur'aanka qaado, qur'aanka wuxuu ku amro amartoon oo la imow, wuxuu kaa reebana ka hadh, meeshuu kaa qabtana ka istaag. Yani zul maca alqur'aani xaythu zaal, yani bimacnaa idhab, tag wey, maca alqur'aani xaythu dahab, qur'aanku meeshuu u kaca raac wey, awaamirtiisa qaado, wax uu kaa reebayna ka hadh, wax uu ku yidhi ka istaagna ka istaag. Waa qodobka labaad wey, asaga manhaj ha kuu noqdo wey. Kadib haddana wuxuu yidhi qodobka saddexaad, waman jaa'aka, ninkii kuula yimaada, bilxaq, xaq ninkii kuula yimaada, faqbal minhu, ka aqbal, wain kaana haba ahaado qofka baciidan, qof kaa fog oo wax qaraabiya idinka dhexaysa ayna jirin, baqiidan, aad neceb tahay booda jeclaynba. Qof kaa fog oo ehelnimo iyo qaraabo idinka dhexayn haba ahaado, aad neceb tahay oo jeclayn haba ahaado, waxba kaama gel, mar hadduu xaq ya waxuu kuula yimid ka qaado. Col baa tihiin ama waad neceb tahay ama qaraabo ma tidiina, waxba ha ka gelin, ha oga qaadanin xaqee. Xaqu meel uu ka yimaadaba qaado, wain kaana baciidan baqiida haba ahaadaba. Qodobka afraad wuxuu yidhi waman jaa'aka, ninkii kuula yimaada, bilbaatili, baatil ninkii kuula yimaada, fardud calayhi, ku celi, ku radi baatilkaas, wain kaana haba ahaada shaksiga baatilka kuula yimid xabiiban, midaad jeceshahay, qariiban, kuu dhow, xabiib qariiba haba ahaadee, baatilka ku radi. Ikhwat alislaam waliimaan, afartan arrimoodee maaragtay Cabdullahi bin Mascuud uu dardaarmay, ninkaa u dardaarmay, yidhi kelimaad jawaamica oo nawaafica bar yidhi, afar arrimood oo muhiima wey. Kow, tawxiidka Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay iyo inaan loo sharig yeelin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Iyo ambiyada Ilaahay oo dhan markii la diro waxay qoomkoodu dhihi jireen ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan, war Ilaahay caabudo, waxba ha u shariig yeelinay dhihi jireen ambiyadoo dhan. Taas waa muhiimadda koobaad wey, waxdaaniyada Ilaahay iyo tawxiidkiisa inuu qofka muslimka ilaaliyo, shirkiga iyo wixii calaaqa lale shirkina uu ka fogaado, haba ahaado shirkul akbar ama shirkul asqar, allaale wuxuu doona ha ahaado inuu ka fogaado shariik marnaba, inaad hadday duca noqoto, hadday cibaado noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, inaad maarata hadday nadar noqoto, hadday baabulkhoof noqoto, waxaadoo dhan inaad maarata uu noqdo wax Ilaahay u barxala. Waana waxyaabaha ugu horreeya qofku uu ku guulaysan weeyaan. Tawxiidkiisa hadduu khaalis noqdo, waxa weeyaan guul buu ku fadhiyaa. Saas darteed nabigu wuxuu yidhi qofka janaasadiisu ay 40 qof ay ku tukato, laa yushrikuuna billaahi shay-a, aana Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeelin, shafaacadooda waa la aqbalaya. Aana 40 qof oona shirki Ilaahay u yeelin hadday qofkii janaasadiisa ku tukadaan, waa laga aqbali maaragtay shafaacadooda. Waa arrin adag, laakiin ummaddan maanta waxaana shariig yeelin inay khaalis noqdaan ilaa man raxima rabbuna mooyaane, shirkigaa ku badan. Idan qodobkooda Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yihi ucbudullaha walaa tushrik bihi shaya, war Ilaahay caabudo, Ilahay waxba ha la wadaajinin. Qodobka labaad, manhajkaada iyo dariiqadaad ku soconaysa buu kuu sheegay iyo waddadaad maraysa. Wazul maca alqur'aani xaythu zaal, war qur'aanka la noolow buuri, awaamirtiisa iyo wuxuu ku amraya qaado, wuxuu kaa reebahaya ka hadh, meesha uu ku marinhayo mar, meeshuu kaa leexinhaya ka leexo, meeshuu kaa istaajinhaya ka istaag. Wax qur'aanka raaco, la soco, wuxuu ku yidhaahdo qaado wey, awaamirtiisa, nahyiga iyo wixii lamidka. Kadibna haddana wuxuu kuu sheegay xaqa iyo baatilka. Xaqu meeshuu doono ha ka yimaado, kun maca alxaq, khud ilxaqa, xaqa qaado, ciddu doona ha ka yimaado, ilaahu muu gaal ka yimaado. Gaalka hadduu xaq kuu sheega waad qaadanaysaa kelimada xaqa, isaga waxba kama gelin. Shaydaan hadduu xaqa keeno waad ka qaadanaysaa. Wuxuu ku yidhi waman jaa'aka bilxaqi faqbal minhu, ka aqbal, wain kaana baciidan baqiidan, mid kaa fogba oo qaraab ahaan kaa fogba haba ahaado, baqiid ahood maarata u cadhaysantahay ooda jeclayn ood neceb tahayba haba ahaado. Masaladaa waxay salka ku haysaa Xadiidka fi Saxiix Albukhaari ku sugnaa min xadiid Abu Hurayra, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Abu Hurayra zakadii uu yidhi ilaali, raashinkii zakadaha uu yidhi ilaali, ninkii shaydaankaha uu gurtay, dhowr habeen uu ku soo noqnoqday, mar kastana nabigu dhihi jiray been buu kuu sheegay, wuuna kugu soo noqon doonaa. Habeenkii u dambeeyey Abu Hureyre ninkii waa ku dhegay, shaydaan baa suuro bini aadam iskaga soo dhegahay, ku sii dayn maayo, habeen kasta intaad ballan iga qaadi baad soo noqotaa buuri. Shaydaankii wuxuu ku yidhi Abu Hureyra, hadee Abu Hureyre ma garan ninka inuu shaydaan yahay, wuxuu ku yidhi waxaan ku barahayaa aayad haddaad akhrisatid shaydaanka aad ka nabadgelaysa oo wax dhiba uusan ku gaadhsiinayn. Oo maxay tahay? Aayad kursiguu yidhi. Subaxii markuu nabigu u yimid wuxuu yidhi sadaqaka wahwa kaduub buu yidhi, ama inahu qad sadaqaka wahwa kaduub, run buu kuu sheegay laakiin asagu waa beenaalu yidhi. Markaasuu nabigu u sheegay inuu shaydaan ah. Sadaqak, nabigu waa rumeeyey, waa u rumeeyey. Yani warkaa uu shaydaan Abu Hureyre u sheegay aayad kursiga haddaad akhrisatid shaydaanka waad ka badbaadaysaa uu yidhi, nabigu Muuse dhin shaydaan weeyaan waxba kama jiro wixiise wuu rumeeyey. Wuxuu yidhi sadaqaka, wuu taageeray, run buu kuu sheegay laakiin asagu waa beenaalo wey. Idan Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi waman jaa'aka bilxaqi faaqbal minhu, xaqa ka aqbal, wain kaana baciidan baqiidan, mid kaa fog oo ehel ahaan kaa fog aadna neceb tahay haba ahaadee. Baatilkana sidoo kale, waman jaa'aka bilbaatili, baatil ninkii kula yimaada fardud calayhi, ku radi. Baatilku meeshuu doona ha ka yimaado, ilaahumu waalidkii ku dhalay ka yimaado, ha aqbalin wey, celi. Fardud calayhi, dib ugu celi. Wain kaana xabiiban qariiban, qariib ahaan nin kuu dhow oo ehel ahaan kuu dhow ha ahaado, xabiib midaad jeceshahayna ha ahaado. Si kastood qofkan u jeceshahay, alxaqu axabu ilayha, xaqa ayaa oga owleysan kana lagana jecel yahay. Xaqu cid kasta isagaa ka mudnaan badan in la raaco, cid kastoo jecesha. Walidaalika Alla qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ninkii ay dhahaan Sacd bin Waqaas bay kusoo degtay hooyadii markay aad ugula dagaalantay Nabi Maxamed inuu ka soo noqdo, wain jahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Hadday kugula dadaalaan labadaadii waalid shirki iyo gaalnimo iyo waxyaabo xun inay kugu ridaan, ha ka yeelin, laakiin adduunka dhaqan fiican kula dhaqan baa layidhi. Idan baatilka meeshuu doona ha ka yimaada, cidduu doona ha ka yimaado, waa la radinaya. Hadduu doono xabiibka ahaado, qof aad jeceshahay haba ahaado, kuuna dhow hadduu doono ahaado. Marka xaq maarata baatilku ma kala male maxaabaad iyo jeclin jeclaysi male. Yani hebel baa hadda yidhi maarata kama hortegi karay, waxba kama jiro. Baatil waa baatil wey, xaqna waa xaq wey. Kun maca alxaqi aynamaa kaan, ama khud ilxaqa min ayi shaksin kaan, meeshuu doonaa ka yimaada xaqa qaado. Idan wasiyo cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan wey, Ilaahay oo la caabudo lagana ilaaliyo shariik, qur'aanka oo lagu dhaqmo, xaqa oo la qaato meel allaale meeshuu doona ha ka yimaado, iyo baatilkaoo la radiyo cidduu doona ha ka yimaado. Qaacida waxaa weeyaan jaamica ah, naafica, wasiyo aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Halka maanta waxaan kusoo gebagabaynay wasaayaadkii saxaabadu ay lahaayeen oo u dardaarmahayeen dadka u dardaarmahayeen. Mawduuca halkaasaan kusoo gebagabaynay. Insha Allahu tacaala mawaadiic kale aan u gudbaynaa. Hal mar baan ku celinaynaa wasiyadii. Alwasiyatu alkhaamisa: jaa rajulu ilaa Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu faqaal: ya aba Cabdiraxmaan, callimnii kalimaatin jawaamica nawaafica. Faqaala lahu: ucbud allaha walaa tushrik bihi shay'a, wazul maca alqur'aani xaythu zaala, waman jaa'aka bilxaqi faqbal minhu wain kaana baciidan bagiida, waman jaa'aka bilbaطili fardud calayhi wain kaana xabiiban qariiba. Rawaahu Abu Nucaym fi xilyati alawliyaa, walatharu fi sanadihi dacfu wamacnaahu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.